Waa markii ugu horeysay ee aan arko Jamie Carragher oo kooxda kubadda cagta Chelsea u rajeeyay nasiib wanaagsan. Waxaa kula wadaagi doonaa mid ka mid ah saxafiyiinta ugu caansan dalkaasi Turkiga oo la xiray iyo sababta loo xiray. Antonio Semenyo, playerka kooxda kubadda cagta Manchester City, oo ku dhawaaday gebi ahaanba inuu iska dhaafo ciyaarista kubadda cagta. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixinta ugu dambeysa kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumaasantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kale la wadaagto. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan ku soconaa wadada 50,000 oo subscribe. Ammaanteedna adigaa leh. Mahadsanid, saaxib. Saacadihii ugu dambeeyey dalka Turkiga waxaa aad iyo aad u haystaa warbixino, kuwaas oo lagu sheegayo in dalka Turkiga lagu xiray mid ka mid ah saxafiyiinta ka hadla kubadda cagta ama falanqayaasha ka hadla kubadda cagta kuwoodii ugu caansan dalkaasi Turkiga oo Burhaan la dhaho ayaa xabsi loo taxaabay kadib markii lagu helay cadeemo isagoo been ka sheegay kooxda kubadda cagta Galatasaray iyo Jamaal Musiala. Waxaa lagu leeyahay ninkan sababta ugu weyn ee loo xirayaa waxay tahay laba mar ayuu Jamaal Musiala been ka sheegay, sidoo kalena kooxda Galatasaray been ka sheegay. Labadaas mar oo ah saxafigan ayaa yidhi Jamaal Musiala wuxuu kusoo biiri doonaa kooxda kubadda cagta Galatasaray. Galatasaray ayaa beenisay in uu kusoo biiri doono kooxdooda ninka Jamaal Musiala ah. Mar kale 3 bilood bay u dhexaysay, haddana waa soo kala wareegay, haddana wuxuu iska soo jaray kooxda kubadda cagta Galatasaray. Waxay heshiis afka ah la gaartay Jamaal Musiala, wuxuuna diyaar u yahay Jamaal inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Galatasaray. Haddana mar kale kooxda Galatasaray ayaa beenisay. Ja ninkan waa lala kacayaa lagu leeyahay. Saacadihii ugu dambeeyey waa la xiray, wuxuu ku xiran yahay Turkiga. Burhaana lahaa, waa saxafiga ugu caansan dalkaasi. Dadka xuquuqdooda waa in la dhowraa lagu leeyahay. Iskala meesha ma liskala hadli karo dadka camal Soomaali saas camal miska noqoto yaaqay, Soomaali saas camal miska noqoto. Kuwa waxaa arkay qolonta iska soo furtaan, waxaa la caynaa oo faracaaga iyo macal ciddaada la caynaa. Waxaa la rabaa kuwaas camal in laga qabto oo ummadda laga dhex qabto, sababtoo ah kuwaas oo kale waxay abuurayaan waxyaabo badan oo negative ay abuurayaan. Maanta adaa waalid caynaayo, qol intaa soo furataa waalid caynay, abtiya caynay, adeeraa caynay, hooya caynay, aabbaa caynay. Kuwa adig ku dhegaysanaya ujeedid, kuwaas ayagana waxa adi maanta si public ga u samaysay ayagana si private u sameynayaan. Markay private u sameeyaan, u sameeyaan, u sameeyaan, beri public ay la imaanayaan. Kadibna live ayagoo ku jiro oo waxaa arkay cid dhan iska caynaya arkay. Marka Soomaaliya waxaa rajeynayaa inay saas oo kale noqoto. Ninkaan hadda Jamaal Musiala iyo Galatasaray heshiis afka wada gaareen oo keliya oo dhahay beentaasaa lagu xiray. Marka Ilaahayo Rabbi Raxmaano, adaa caadile, dowlad caadilana sii. Ilaahayo dowladeena noo hagaaji. Ilaahayo Rabbi Raxmaanow, adigaa awood u lehe, Ilaahayo wadankeena noo xasili. Annaga 35 sano iyo abayu abayuu wax wadankeena waa u qabo weyne. Ilaahayo adaa maalige, adaa caadile, Ilaahu adaa rasaaqe, Ilaahu adigaa Kafuur Raxiim ehe, Ilaahu wadankeena noo hagaaji. Wax kale oo aan maanta dhihi karaa habeeraata ma jirto. Ninkii Ferran Torres ahaa, Ferran Torres oo ka hadlay kooxdiisa riyada, ninkan maalin dhaweed markii la wareystay go-aankiisa oo ka hadlay kooxda oo yacni oo rabo inuu isaga taga Barcelona oo ka hadlay, PSG hadday isoo dalbata koox weyn waa ku biira oo dhahay. Wareysiga habeenkaas laga qaaday ayaa wuxuu ku sheegay qofkii la socday qofkii kaleba in uu leeyahay koox riya ah. Markaasaa wariyaha wuxuu ku leeyahay, oo Barcelona buu ciyaartaahe, Barcelona ma aha miyaa kooxda riyada? Markaasaa wuxuu ku jawaabay, no, Barcelona ma aha kooxda riyada, ani waxaa haystaa koox riyada mustaqbalka aan jeclaan lahaa inaan u ciyaaro. Habeenkaas kadib haddana xalay ayuu ninkaa wareysi bixiyey. Waxaa la weydiiyey, waxaa la kooxdaada riyada aa maalintii sheegaysay waa kooxdee alla oo aan Barcelona ahayn? Wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan taageero weyn u ahay kooxda kubadda cagta Valencia ku leeyahay. Waan jeclaa lahaa maalin unuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Valencia u ciyaaro intaan ka fariisan kubadda cagta mustaqbalka, laakiin ma garanayo xilligay tahay. Yaa ninkan Valencia taageeraa wuxuu ku leeyahay Valencia taageer weyn u ahay. Ferran Torres oo ka hadlaya goolkiisa koobka adduunka, waxaa lalahay goolkaaga koobka adduunka credit noocee ayuu ku siiyey? Tan kale inaad goolkan dhalisidna yacni dareenkaaga sidoo noqday, haddii aad khasaarin lehed ka waran, lacalla ada biyaata ku shubtay alle cagta saan alaabta saanaa dhahday, haddii hawada aadi lehed ka waran oo kale. Markaasaa Ferran Torres wuxuu ku leeyahay, horta bahasha mar ayay ku sigatay inay hawadaas martuu ku leeyahay, anigana wadnaha i jarmi rabe. Sababta ugu weyn waxay tahay cagta si fiican maanan u buuxinin ku leeyahay, sababtoo ah kubad marka saan ay kugu imaado oo kale, alaab saanaa jirto mogtahay, alaabtaasoo kale saan e badanaa waa kaceyn oo gadaalay ka kacey, laakiin markay saan ay tahay bahasho banooni kaaga imaado saan camal ugu dhufanaysa, saan markaa ugu dhufanaysa banooniga.
Hoose usoo degaano. Marka alaabta faransaanay ahayd markano haddii laak saan ugu dhufan lahaa, caadiya u kicleed. Marka wuxuu ku leeyahay, markaa lugta la aadaya waa laba shakiyu ku leeyahay, inaad saan faldurka ugu dhufto iyo inaad saan ugu dhufto, laakiin ugu dambeyn saana ii qabatay ku leeyahay. 99% uu kuleeyahay kubaddaas waxaan sawirtay inay hawada martay, sababtoo ah kubado noocaas oo kale ah badanaa aan ma dhaliyo kuleeyahay ee hawada iga martaa. Calaa itaxaal way ii qabatay, wayna ii toostay kuleeyahay. Runtii haddii goolkaas aa khasaarin lahaa, 49 milyan oo Isbaanish ah oo muwaadiniin ah ayaan quluubtooda jibin lahaa uu kuleeyahay, sidoo kalena aan ka ilmaysiin lahaa. Markii ay ciyaarta 5 daqiiq ka dhineed uu kuleeyahay, dhammaantiin waxaan ku heshiinay inaan Messi dibandaabiyano oo Messi iska qabano, sababtoo ah hal kubad ama hal fursad oo Messi kugu soo dhex qaatay, khalaas, waxa maanta dhan difaacanaysa, waxa maanta dhan iisheeg oo kubadda oo ciyaaraysa, niyadeyna taageerayaasha koobkaa niyadda gashane waa qaadaynaa dhahne, waxaasoo dhan xuh oo kuleeyahay hawaday ka baxaayaan, sababtoo ah Messi waa magic oo kuleeyahay. Marka isaga kanoo soo dhaafaa, kanoo u tagaa, kanoo soo dhaafaa, kanoo u tagaa, banoon dhanaa laga ilaalinaa uu kuleeyahay Messi. Markanoo waa ku faraxsanaa uu kuleeyahay. Ninkii Julian Alvarez ahaa iyo Atletico Madrid oo qoorta isugu jiraan. Haddaba ninkii Alvarez ahaa ayaa kusoo laabtay tababarka kooxda Atletico Madrid. Alvarez ayaa CEO-ga wuxuu ka dalbaday in ay kulan la yeeshaan kuwaas oo u qaabilsan systemka kooxda Atletico Madrid, weliba kuwa isku xiro waa umalaynaa maamulka iyo ciyaartooyda kuwa isku xiro. Alvarez markuu kuwa ku wargeliyo oo dhahay kulan idinka rabaa ogaada waayahay inta la dhahay, tababarkaaga soo dhamaysta la dhahay, ayaa markuu tababarka soo dhamaystay wuxuu isku dayay inuu wacno oo u call gareeyo. Taleefonkaa wacday, "Fadlan lama heli karo walaal, mar kale ku celiya." Alle lama heli karo aa lagu xirtay. Intaas waxaa kaaga sii daran, waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid ayaa aaminsan hada in Alvarez ay tahay inuu raaligelin bixiyo, sababtoo ah isagoo koox weyn jooga, weliba Atletico Madrid ah, koox ka dhisan horyaalka, isagoo contract laga haayo ayaa wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan ku biiro kooxdaas, waxaan rajeynayaa Atletico inay fasaxdo," isagoo contractigiisa dhammaanin, isagoo contract laga haayo. Ana horey adinkugu sheegay, waxaa ku dhahay ciyaartooy contract laga haayo waa sida gabar la qabo oo kale, oo gabadhu ninka haddii uusan furin, haddii si kasta isku garaacdo, si kasta u qeylayso, si meel kasta ka dhacdo, cid ka furi karta habeeraata ma jirto. Ninkaas inuu iska furo isgarta maahane oo dhow waayo walaashay madaxa waa ka saawar u qaado, ani adi wax waa iscafino, inuu as dheh maahane, cid kale gabadhaas madaxeed yacni dhiibi karta ma jirto. Marka Atletico Madrid ninkan contractay kaysaa Alvarezkii, kuwii CEO-ga xataa hadda teleefonka lama heli karay ay ka saarteen. Marka waxay tahay lagu leeyahay ninkan in uu raaligelin siiyo taageerayaasha waayo, taageerayaasha Atletico Madrid in uu raaligelin buuxda siiyo waayo, sababtoo ah gaf weyn ayuu kula kacay kadib markii meel public ah uu ka dhahay, "Waxaan rabaa inaan ka tago Atletico Madrid oo aan ku biiro kooxda Barcelona." Taageerayaashana sumcad xumo weyn ayuu ninkan usoo jiidiyaa lagu leeyahay. Marka waa inuu si public ah u raaligeliyaa. Atletico Madrid argacana u taagay. Waxaa ka cabsanaa mataqaanaa ninkan inay qabtaan ay tooriya ku boobsiyaan Daacishta. Daacishta weji ma laha. Inta la gaarinba ninkan inay tooriya ku boobsiyaan, waxaa ka cabsanaa as inuu tooriya isku boobsiyaba. Ciil waa moogtaa, kooxdaasaa rabtaa, kooxdii ma ku biiri kartid, contractia laga haayaa, saasaa lagu jiljila adina saas. War haddii ciyaartooy koox oro ku biiri lahaa, ninka Olise ku biiri lahaa kooxda Real Madrid. Alvarez, isdeji brother, isdeji, hayswaalin, isdeji. Contractigaaga markuu dhamaado ama hal san markuu ku dhimiyo oo free ah ku bixi kartid sanadka kale, Atletico waxay kaa shaxaadan karto lacagteeda ee kooxaha ka qaadan karto markaasi kaa qaadana mee. Hadda isdeji, contractigaa laga hayaa. Xaasidnimo gurigeed waa Atletico Madrid. Sameeyo ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City oo ka sheekeynaya dhibaatadii uu kasoo maray footballka iyo maanta heerkuu taagan yahay. Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan ku sigtay gebi ahaanba inaan joojiyo ciyaarista kubadda cagta kadib markii aan 15 jir ahaa oo laga soo xirtay albaabada kooxda Crystal Palace," uu ku leeyahay. "Waxaan lahaa hami iyo rajooyin fara badan kaas oo ku aadan kubadda cagta, inaan maalin un wax ka qabsado ama xirfadeedu ay koro u kacdo. Mar kasta waxaan ciyaari jiray kubadda cagta, mar kasta waxaan jeclaa inaan meel sare ka gaaro. Crystal Palace ayaan tagay xarunteedii tababarka, laakiin albaabka ay iga soo xirteen. Waa nii jabay, waa soo laabtay, xaafadii aan kusoo laabtay. Markay albaabada iga soo xirteen kooxda Crystal Palace, 3 maalmood xafladna ma aadin, iskuulna ma aadin, dalxiisna ma aadin," oo kuleeyahay. "Gurigaan isku soo xiray oo waxaan ka fikiray mustaqbalkayga. Waxaa ii soo baxday in aan guud ahaan iska dhaafo kubadda cagta oo aan iska noqdo qof caadi ah, sababtoo ah Rajadeyda ugu weyn waxay ahayd inaan noqdo ciyaartooy kubadda cagta, wadankiisa Gaanana matalaya kuleeyahay. Marka sidaa awgeed rajooyinkii way isku soo dhamaadeen maadaama Crystal Palace ii diidiyo kuleeyahay. Laakiin isku dayo fara badan kale oo aan sameeyey oo asxaabteedii ay hoos iga riixeen ayaa waxaan sameeyey uu kuleeyahay in aan target kale sameeyo. Kadib ayaan kubadda cagta ciyaaristeeda dib u bilaabay uu kuleeyahay. Maanta markaan xasuusto maalintaas albaabada Crystal Palace laga soo xirtay, runtii waa ilmeeyaa uu kuleeyahay. Maxaa yeelay rajooyinka kaleeda kubadda cagta haddii aadan ka dhabaynin, wax walba khalaas ay noqonayaan. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo saaxiibaday ka mid ah oo maalintaas i dhiirigeliyey. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo maalintaas garab ii noqday kuleeyahay sameeyo.